Isaaqaa ninka raxaweenka muxuu uuran jiray uurka walahi.
Ma gabadha Habar Jeclaatay ee inaas disha rabtay ee wareegaysan jirtay?
Haa adeer.
Haye, iminka ma nooshaa weli?
Alxamdulilah, waan dhalay horta.
Haye.
Wiilkiina adaan kugu sameeyey.
Daahir baa u bixisay, maasha Allah, haye.
Adeer, muxuu sheegay horta, muxuu sheegay adigu ii soo laaban, ma ogtahaa?
Haye.
Intaanan kuu soo laaban habeenkii aan qolkaaga imi, inan baa soo raacday Habboon la dhaho meeshan ka tirsanayd.
Haa, oo hooyada raxaweynta oo Habar Jecla waa eelaaye hooyo waa diisow.
Haa, waxa ii soo raacday waxay ku tiri waxaan kuu soo raacay hooyadeeda bar jeclaa abartay baa tahay, marna dumaashidaa baan ahay.
Waa raxaweyn hooyada Habar Jeclaa. Haboon Ibraahim baa leeyahay, gabar fiican wey.
Habtii dhegeyso horta.
Haye.
Way iisoo luuqa iisoo gashay, lambarkaan kala qorana, way la soo hadashay. Waxay ku tiri: "Habarre, maadaamaad keligaa guri joogtid, inan baan kuu geynayaa Najima la dhaho."
Waaya.
Najimada inanta ee maxaa sheegay Habargidir.
Haye.
Inantaas ii geysay. Inantii dhowr maalmood maalmahan la joogay, markaan la joogay maalin dambe waan xanuustay, isbitaal baan aaday. Marka dambena waxaan ku walaalay anuu xaafadeedan iska aadaya, marka insha Allah qalliinka gaarto ayaan kula soo hadlayaa.
Haye.
Waa lay qalay. Intaan lay qalin isbitaalkan tegay, markaasaan la soo hadlay. Waxay ku tiri: "Habarre, soo ma lagu qalay?" Haa. Aniga ninka isbitaalka igu dhiib, anaa lacagta isbitaalka kaaga shubaayaan.
Haye.
Abtidaahirna waan wada tegaynaa horta. Ma intaan la gaarin waxaa Abtidaahir baan wada tegaynaa, Nijimo gurigeeda tag, habeenkaan kuu geynaya, waan kula soo hadlayaa.
Haye.
Eedna waxay ku tiri: "Waan yar mashquulsanay habarre." Ana waxaan ku dhahay: "Abtiyo, marka insha Allah aan dhalan baan u tegaynaaye, iminka waan iska deynaa." Haye waaye. Markaan isbitaalka tegaan la soo hadlay. Marka waxay tiri: "Ninka isbitaalka igu dhiib, lacagta anaa wada dhiibaya." Waxaan ku meel lacagta anaa baraya, adu bar bixi. Haye waaye. Misaal 500 baa la yidhi, shantii boqol 200 anaan diray, saddexdii boqol baa soo hadhay, soo maha, anaa bixinaya dhahdo. Ninkii isbitaalka la hadash. Haye waaye. Isbitaalka waa lay qalay, anoo weliba muxuu sheegay macaan bay hayo, macaankii igu kacsan yahay oo yaaban, keligay, cid qofna ila joogin, cadow madow oo xitaa ilmaha isleeyahay kuu soo saayo kuu soo qaadayo ayaa lay qala. Oo ninkiina diiday xitaa inuu damiinto, oo aabahay codun laga soo duubay, aabahay kiisii iyo nin kaloo islaamiyad oo ninkaygu ku sheegay baa damiintay.
Haye.
Inantii sidii anoo xanuunsanayo ogtahay inaan rafaadkaasoo dhan marsanaa oon habti kaaga sheekeeyey dhibtay haysato, oon Xamar keligay ku hayan, cid islaami haysanin, ay haddana markay ay gaadhay saddexdii casho libaantiin baxay bay taleefonkii dansatay.
Haboon Ibraahim baa samaynaysa.
WhatsAppkan way iga qaban weyda, haa, ilaa hadda.
Aan ku darsaday, adigana waxay kugu tiri kun
Meeqay ku siisay marka hore?
Wax may siinin waliyo bileta layga tahaa.
dollar baan diido gabadhi siiye. Haa, WhatsAppkaagana fiiri.
Ku shilin imay siinin.
In la dhaho saalada kor kunna haddaan kuu soo dirayaa. Gabadha la qalo lagu boodo gooyada ma fiicna mo.
May lugooyadu ma fiicna qofka biniaadankaa meel loo gooyo.
Nambarkeediina waa kuu soo diray, sawirkeedana waa kuu soo diray. Allahu akbar.
Xagee u soo haye?
Laakiin WhatsApp, labada WhatsApp oo kuugu soo diray, kii private iyo kii public. Laakiin waxaa ku weydiinaa dadka tuugada maxay la foolxumo badan yihiin? Acuudu billah.
Yaa tuuga ah marka? Ma gabadhan ma gabadhii Haboon Ibraahim baa gabadhan?
Iyo dadka beenta badan. Haa.
Gabar fiican way Haboon Ibraahim xagata.
Marna dume walaalkay baa ku qabo, marna habaryartay baa tahay.
Hada laakiin calanka soo calanka maxaa u hubin weyda calanka meeshu ka yimaade?
Muxuu ahaa DJ Karaam muxuu yahay isu dirtay?
Calankaas gabadhu waa waaweynkaba. Calanka fiiri, Habboon calanka saaranday nambarkeeda.
Waxa is dirtay dee ma aha calan ma saara.
Calan waa u saaraya nambarka noo, nambarka calanka noo suu ku safgaraysan yahay.
Nambarka nambarka u dirnaa nambarka suu nambarkeeda mu dirtay?
Waa u dira nambarkeeda waxa dhan.
DJ Karaam is dirtay ani.
Nambarka kalena ninka waaye. Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Haa, calanka qaniisiinta u saaran.
Nambarka kale waa ninkeeda, nambarka Habboonna waa gabadha waaye.
Haa, calankaasaa ku seef garan.
Calanka qaniisiinta u saaran Habboonta WhatsAppkay ku isticmaashaa. Waaba waaweynkaba.
Way u saartay ma taqaana miyaa?
War way taqaanaa waaweynka manaag Maraykanka joogtaa.
Raxaweyn bay ka wadaa midhaa.
Way taqaan Rainbowgii. Haboon bise acuudu billahi min shaytaan rajiim. Haboon quruxay. Maxaa kugu dhacay? Waa maxay calanka aa saaratay?
Maxaa meesha ii saaran? Maxaa meesha ii saaran? Usul, maxaa meesha ii saaran?
Maxay tahay calanka aa saaratay ee qaniisiinta? Acuudu billahi min shaytaan acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Maxaa ku ii saaran, walaalo?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War Habboonay, adeer macaan, gabar fiicanaad gorma ku laata adeer.
Inaadan macaan horta dacaayad haddii layska fidinaya layska fidiyo kudhi Daahir waa
Maku sawiraa waxa ku saaran meesha? Maku sawiraa?
Dee walaala, ciddii saaratay iyaga taalla.
Dee adag kuu saaray waa kana calanka qanisintaa kuu saaran, fiiri waa kana.
War aniga wax Daahir waxaan ku sheegay hadal yeelan isku gafin, nin weyn baa tahay.
Maya.
Natasha, soo dhow.
Wallahi adeer macaan waa kan, fiiri waa kuu sawira. Ha hadlin, ha hadlin, ha hadlin. Fiiri adeer, fiiri, sug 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 sug.
Ii soo dir, ii soo dir arkay.
WhatsApp ma wax la iskugu diri karaa daay anaaba soo diraa diin.
Habboon, habboon adeer, fiiri habboon maxaa kuu saaran? Maxaa kugu xig calaamadda habboon? Maxaa kugu dhegan? Fiiri.
Calankayga iigu dhigan Koonfur Galbeed.
War iimaanka laga daacad waa, daacad waa, tan daacad waa. Naa hoy, waxaan calanka fur naa calanka Koonfur Galbeed maa calankaa ba ilaahan ka baryey cakuya calaamadan xunkaa la samaystay. Naa iimaanka lagaa qaad, xag waa calanka Koonfur Galbeed ka yahay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. War waa kaasaa raaxaweynta qabyaaladda baratay, dhibaatadaasa naga haysata, dhibaatadaasa naga haysata. Fiiriya, fiiriya, waxa u dhigan, fiiriya.
Daahir, waxaan kuu sheegay, Daahir, horta mid baan kuu sheegay walaal.
Arag, dhegeyso, dhegeysta, muxuu yahay calanka kala qoraad?
Waraadha, waa taqaanaa telefonkan Google baa laga soo samayn karaa. Anigu telefonkan hadda kaala hadlay waad aragtay.
Ee hadda kan hadda gaalada waa aan ka qaad jira screenshot oo gabadha ku saaran tahay yartaa.
Saasaa Maraykan lagu joogaa, ka waran.
Anigu waxaan ahay magaalada laga yaqaanaa. Ma fahamtid? Waxaan ahay baan ahay. Qofkii wax iga sheegay ani dembi ba iga maydhayaa. Free baa u tihiin adeer, waxaa doontaa.
Maya, anigu annagu meesha ku jecelna tiimka ka tirsan tahay. Maxaa dhacay gabadha adi? Maxaa dhex maray?
Waa mahadsanta, anna waa ku jecla Daahirow. Kuwii soo fuusay riixisa joojida inaad macaa naagtana waad og tahay maalintii adaa igu daray, adaa yidhi
Horta jiisa welcome back ha tiraahdo, u sheeg daraamadii hadda soo laabatay.
iga soo wacday iyadoo lacagtii dhaqnajmaan u diray, lacagtii soo bixisay, gurigeeday keentay, way ka tagtay.
Welcome back waa inay tiraahdaa Habboon.
Hadday tagtay qofkii anaga shaqa naguma le, soo ma?
Imow, imo horta, imow maxkamadda imow.
Waa inay tiraahdaa welcome back to sim sixi waa kuu dhammaaday,
La ilaaliya ana marba.
Maya, maya, wax ku cay kara male, wax kula hadli kara, kula hadli kara.
soo laabo.
Gurigeeda geysad waa.
Ha, ayadan ka bilaabna, ka waran. Allahu akbar.
Adiga kaale, adiga habboon horta qof fiican waa ogaado habboon. Anigu way la fiican tahay, laakiin waxaan ay saarto waa ma taqaan.
Ani habboon adeerow ma aqoonin, anu say say aan habeenkii kaa keentay moogtaha.
Lacagta qalliinka ha bixiso.
Inaabtiday habboon maxaa lagu haystaa?
Abtiyo dhegeyso.
Banaanay horta ma salaan kuu saara, ka fogow, ka fogow, salaan ka saaraya.
Inaabtiday haba ii saar, ii saar. Xabaanta sidaan kuu galay waran, iska waran.
Waa ku salaamaya Manaal, welcome back.
Laa ilaaha illa.
Aad baa ku salaamaya Daahir. Weli waa sidaan jaaniska u raadinayay.
Maanta saa u raaxaysatay, maanta saa u raaxaysatay oo maanta aad ugu raaxaysatay naagta nin naagta lesbianka maanta u gasheen adiga iyo qoyska.
Kibirkay nagu caysa hooyadaa kibir ku caysa iyadoo lacag rabta.
Laa ilaaha illa wallah, maanta waa ku raaxaysateen.
Maxaa lasoo qarxiyey? Naagtii Hargeysa joogtaa lasoo qarxiyey, la keenay afaarihii oo dhan.
Maya, intay soo saareen
Maya,
Ee
waxay u shideen heesay u shideen sadaqada bixiyo hasaluugi
maya.
Habakiil weliga.
weliga asay. Markaasaa waxaad u diri kartiin masaakiinta u dira markaasay tidhahdaa
Intan marka hore intan ka duubtay lacagtii beenta iga sheegaysa intan ka duubtan kuri run sheegaynu heshiina, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay dartii baynu heshiinaynaa, dadku way isdagaalaan, idhegayso waad xanaaqsanayd.
gabadha ayaa la iga tuuriyaa Daahirow, waa kiiska labaad yaa la iga tuuriyaa.
Sheeg.
adiga hadda habboon soo qabo horta marka hore habboon soo qabo kadib waaye.
Habboon soo qaba,
Miya? Haye, hamigeyga qof kale u deji, qofkan kale deji meesha saaran.
habboon soo qaba.
Maya, maya, sug, qof kale qof ha saartee, sug. Adiga wax soo soo sug soo sooy baasha foyda ku bacday.
Haye haye, mudan.
Soo celi gabadha, soo celi gabadha, qofay u saareen meesha.
Ma udaadin kara xataa maxaa inta kuu geeyay
War maya, haddaa boos rabtid Daahir, haddaa boos rabtid
Maya, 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 saara
Ibraahim?
anaa hoos kuu tegi kara.
halkaaga bastar iyo saaraw. Marnaba maxkamadda xirina qolkaa aadinaa.
Ibraahim wax soo qor.
Dhegeyso. Habboon soo dhawow. Habboon soo dhawow.
Inaabtiday habboon muudka ka soo bax.
Daahir, Daahir, waa dhowa inaad arseeta.
Okay, waa fiicanay. Waxaan rabaa Dahabo, gabadhan habboon waxaad ku haysato qodobayso.
Haa, bal ha qodobaysato walaal, waxay ku haysato.
Waxay dhahaysaa aniga aroo xagga mee maaha waxaasaan ku haystaa dheh. Muud ka bax, muud ka bax.
Hay hay.
Qodobayso.
Abti dhegeyso.
Haye.
Horta anoo gabadhan ismaana garanayn moogtaha, mana aqoona anigu.
Habeenkii anaa kugu daray intay kaa raacday.
Aniga maxaa mayada adaa igu daray?
Waxay kaa hadlaysa qodobayso, iska dhaaf, war badan ha gelin. Waxay kaa hadlaysa qodobayso.
Inantan gurigay geysay, inan bay ii geysay moogtahay, Najmo la dhaho.
Waaya.
Inantii anoo la jooga muxuu ahaa ii sheegay, anuu aan xanuustay, wadnaha yar xanuunay, isbitaal baan aaday.
Waxay kaa gabadhan waxay kaa hadlaysaa qodobayso.
Haye, gabadhan isbitaal baan aaday, muxuu ii sheegay, isbitaal markaan aaday waxay ku tiri la soo hadal, lacagta qallinka anaa bixinaaye.
Kow, lacagta qaliinka waxay u dirtay Najmo.
Yaa dirtay?
Najmo.
Aniga Najmo qalin igumay dirin. Bismillaahi raxmaan. Waxay tiri anaa kuusoo dirayay tiri markii hore.
Waxaad ku haysataa inay isbitaalku geysay ku tiri lacagta qaliinka kaa bixinaysa kaa bixin weyn, soo ma?
Isbitaalka lacagtiisa anaa kaa bixinaya dhahday, muxuu ii sheegay, waxaan dhahay anaa bixinaya inta hore.
Ma intaasaa ku haystaa mise wax kale ay kugu samaysay? May ku caysay?
Waxay tiri inta dambe soo hartay. Maya, wax kale ma ku haystay, intaasaan ku haystaa qof afkay gelisay dhakhtarka.
Okay. Haye, Najmo, maxaa ugu habboon maxaa ugu jawaabaysaa qodobkaas?
Habboon ka bax buudka. Habboon Ibraahim.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daahir, waan joogaa walaalo.
Haye.
Horta anigu qof kale ma qiimeeyan, umana soo koran, umana imaadeen.
Haye.
Laakiin adiga waa ku qiimeeyay because nin waxaa tahay wixii xaqa ka hadlaaya, ma fahanti?
Waaya.
Inaadan gabadhan anigu ma aqoonin. Qol waxaa tiri idinkaa dumara arrintan igala wareega, qolkana ku soo celiya, waa la caawinaya, mise waa beentay?
Waa sax. Adi waxaa iga sheeg qodobkii kugu eedaysa, ma sax ama waa qalad? Kaliya ka jawaab.
Isuga inaadan aan dhamaystay gabadhii.
Hadalka furfurashada meel kale aadin.
Maya, waa khalad, absolutely waa wrong.
Wax ma u dirtay weligaa?
Anigu yes, dhakhtarka maalinay isoo wacday waxay igu tiri, habar yar, waxaan aalaa cusbitaal, meesha waxaan ku dhacay Bakaaraha, waan xanuunsanahay, lacagtii cusbitaalkana waa la igu leeyahay.
Haye, wixii saxa ku soco.
Hadda maalintaasaa Najmo u diray. Najmo waxay kasoo bixisay lacagtii cusbitaalka oo markaa lagu daaweeyey, waanay soo kaxaysay, gurigeeday keentay, laba habeenay la joogtay, way ka baxday.
Maana cisbitaal lacag iga bixisaa?
Ha.
Okay.
Maana isbitaal lacag iga bixiyaa bone?
Okay.
Yes, cusbitaalkii aad tiri waan ku dhacay, Najmo iyada lacagta soo
Hadalka joojiya, idinkaa waa hadlina, idinkaa waa hadlina. Dahabo, wax kaloo maxkamadda maanta u baahanta ma jiraan?
Lacag ma laga bixin aniga.
Sog, sog, sog. Arrintaas ma wax kaloo u baahanta ma jiraan?
Abti, haa.
Maxaa kaloo u baahanta?
Aniga waan kuu sheegay dhibteeda dhan, waan kuu sheegay inaan Xamar keligay joogo, aan ku dhibaataysanahay kowdhe.
Hooyadan baan ku dirnaa Burco adiga cunugaaga.
Inaan shaqaadaydii maadaama iga baabaaday, inaan shaqaystaa rabaa abti.
Waxaan ku weydiiyey, ma inaa Burco ku dirnaa rabtaa mise inaa Xamar ka shaqaysataa rabtaa?
Anigu maya, Somaliland baan ka shaqaysanayaa, Xamar ma rabin.
Somaliland rabtaa bas, waa mahadsan tahay. Waxaan ku sheegayaa gabadhan Habboon waxba kaama helay, wax haba yaraatee kaa hadlay.
Maya abti, anu gabadha intaas intaa isbitaalka lacagtiisii, wallahi bilaa haddaan ku dhaafay ka hor 8 maalin baa lay haystay.
Waxaas qasab baa fiiri dadkiina la kaalmeeyo. Qofka qasab kuma lihidiin. Hadalka la aruurinayo iyo hulhulida joojiya.
Ya.
Anaa bersal adi lacag ku siinaya, iska deg, bax, iska tag. Anaa bersal lacag ku siinaayo, laakiin qofna xoog kuma lihid.
Ee horta Daahir Cali soo abti ila hadal. Horta abtina la ma fiicna kowdhe.
Oo diinta islaamka marka waxay ka qabtaa miya qof in isbitaalka la geeyo, Daahiro, oo uur leh oo 9 bilood ilmo lagu
Isbitaalaa sheegtee
Khalal
qalaayo, lacagtaan kaa
isbitaalaa sheegtee ay soo
Maya,
bixinayaa oo lacagtii
dhegeysta.
isug Daahiro,
loo haysto asagiyo ilmihii
Dadka magacdilka ka shaqeeya hoy fiiri.
Daahiro inaad isug Daahiro inaad Kuwiinay
isagiyo ilmihii. Ilaahay maa
Habeen walba
Anigu maana
laga baqo, Daahiro?
Habboon lacag badan ay bixisaa, maxoogaa lagu leeyahay?
inaa ii soo dirtaa.
Xoog baa ku leedihin.
Kuwiinay, caddayn ma haysa inaan anigu gabadha dhakhtarka geeyey oo aan
Ilaahay maa laga baqo waay?
Maya, maya, maya.
idhi dhakhtarka tag? Ma ku dhaaran kartaa maalinta qiyaama lagu soo joojin karaa?
Habboonkii isbitaalka aa ku tiri lacagta fiiri, aniga kuma dhaaran karo, laakiin waxaa khalad ee hooyo uur leh oo saalada la geynayo, ilmo lagu soo qolay, lacagtii lagu boodiyo, taleefonka laga dansanayo.
Dee bese ha dambaabin walaalo. Dhakhtar anigu ma geynin, uurkeed iyo saaladeedana walaal anigu ma uuraynin.
Adaa tiri 5,000 baa kuu soo dirayaa. Daahira u timid xataa ku tiri kunkii waan diray.
Anigu caddayn ma haysaa?
Daahirow dhegeyso abti, dhegeyso.
Dhegeyso.
Niyo ilaahay maa laga baqo?
Daahirow dhegeyso.
Dhegeyso, anaa lacag ku siinaa
Daahir laftarkiisa waxbuu
Horta
shakhsiyaan, anaa lacag ku
xeerinayaa,
ilaahay ma laga
siinaayo.
odaynimo wax ku xeerinayaa.
baqaya abti?
Wax aa haba yaraatee Habboon ceeba ileeda male.
Abti, ilaahay ma laga baqayaa horta hadalka?
Oy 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 oy, wax anaa og. Adiga waa qofka waalneed oo badboodaysay oo hadba guri lagey ka cararaysay oo xanuunsaneed. Habboon Ibraahim wax ceeba oy leedahay ma jirto. Qofkana sharafkiisa kuma dheeri kartid. Ay soo soy gabadhaas Habboon wax qaladay gasho male, sawirkeeda meel lama saaraayo. Wabillahi tawfiiq. Anaa ku soo wacay, nambarkaaga luuqa ii soo geli, anaa lacag ku siinayo. Asalaamu calaykum.
Wabilaahi tawfiiq.
Horta tan yar.